Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mid ka mid ah kulamadii ugu cuslaa ayaa maanta ka dhici doona. Haddaba kulamadan iyay u dhexeeyaan, xog faahfaahsan iyo warar dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre waxa ay ka guureen hoyga amaba guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Waxa ay galeen xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka jira xaalad amni darro iyo sidoo kaleeto inay ka baqeen in ciidamo lagu hareereeyo guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho? Faahfaahino iyo sidoo kale warar hordhac oo arrintaas la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa ka dhici doona mid ka mid ah kulamadii ugu cuslaa, kaasi oo u dhexeeyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubno ka mid ah mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxa uu duhurnimada maanta uu qadagu ku casuumayaa xubno ka mid ah mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waana kulankii ugu horreeyay oo ay madaxdu isugu yimaadaan, sidoo kalena ay isku arkaan. Waxaana uu kulankani uu noqonayaa kulan hordhaca iyo sidoo kaleeto kulan qada sharfa uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaariyey xubnaha mucaaradka, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu markaasi uu kulankan uu kula hadli doonaa xubnaha mucaaradka. Waxa uu ka dalban doonaa, sida wararka qaarkood aynu helayno ay tilmaamayaan, in kulanka markaasi ay ka aqbalaan, kaasi oo ka dhici doona xarunta Villa Soomaaliya, halka markaasi mucaaradka iyagana markaasi ay ka hadli doonaan qodobadooda iyo sidoo kaleeto qadasharafkan u sameynaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kulankii ugu horreeyay oo xubnahan si kafool kafool ah ay markaasi isku arkaan, waana kulan weyn oo markaasi noqonaya kii ugu horreeyey oo ay dhinacyadu si wadajir ah markaasi ay isu horfariistaan, sidoo kalena ay ugu wada hadlaan xaaladaha gaarka ah ee ka jira dalka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maalinimadii shalay ahayd waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana uu sidoo kaleeto uu la yeelanayaa kulankan madaxda markaasi ka qaybgalaya. Waxaana uu sidoo kale uu noqonayaa kulan gaar ah oo ay dhinacyadu ay markaasi isaga xog wareysan doonaan xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kaleeto arrimaha ka jira. Dood adag ayaana sidoo kaleeto muddooyinkii ugu dambeeyey taagneed, taasi oo markaasi u muuqanaysay in xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay kala fogaadeen. Inkastoo kulanka maanta uusan ka dhici doonin Villa Soomaaliya iyo hoteelka kale ee lagu magacaabo Airport, laakiinse waxa uu ka dhici doonaa hoteelka lagu magacaabo Decale oo isagana ku yaala gudaha markaasi garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa hotel markaasi ay kalsooni badan ay ku qabaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaanay ku qasban yihiin inay markaasi aqbalaan in kulankan iyo sidoo kaleeto casuumaadan ay markaasi ka aqbalaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Casuumaadan ayaana sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh habeennimadii xalay ahayd uu diray xubnaha mucaaradka, kuwaasoo iyaga markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka maanta waa mid weyn, waxaana uu sidoo kaleeto uu noqonayaa kulan in muddo ah markaasi la sugayay. Waxa uu sidoo kaleeto uu yahay kulan si weyn markaasi isha loogu wada hayo, waana kulan markaasi muujin doona heerarka markaasi ay kala taagan yihiin madaxda mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale dooda xooggan waxa ay ka taagneyd halka lagu qabanayo shirka mucaaradka, iyadoona sidoo kaleeto doodan aysan ahayn mid markaasi sahlan. Waxyaabaha kasoo kordha kulanka qada sharafta ah oo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u sameeyey xubnaha mucaaradka, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay markaasi ka guureen Hoyga amaba guryaha ay ka deganeeyeen gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana waxaa la tilmaamay inay cabsi xoogan ay arrintani markaasi ay ka muujiyeen, iyagoona sidoo kaleeto ka baqaya in markaasi ciidamo la duldhigo hoyga ay magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin. Waxay sidoo kaleeto ay degeen gudaha garoonka xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasoo aysan markaasi dooneynin in shirarka markaasi ay kaga baaqdaan, waxaana ay kulamadan ay markaasi ku xoojin doonaan kuwooda siyaasadeed, kuwaas oo ka dhex doona xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaana sidoo kaleeto go-aankan gaaray, waxaanay sidoo kaleeto ka xaroodeen banaanka, waxaanay sidoo kaleeto ay degeen gudaha xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi walaacay ku abuurtay qaar ka mid ah siyaasiyiinta kale, kuwaasoo iyagana banaanka degan, waxaana qaarkood ay ku qasbi doonaan in ay markaasi ku guuraan goobta ay sida gaarka ah haatan u degan yihiin. Shariif ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay arrintan in ay ku qasabtay kadib markii sida la tilmaamay amaba sidoo kale la sheegay in toddobaadkii hore muddo laba jeer ah markaasi is-hor istaag lagu sameeyey ciidamo uu wato, taasoo sababtay in madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu markaasi isagu guuro hoyga uu ka degaya magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale degayo xayndaabka Xalane. Is-hor istaagan ayaana sidoo kaleeto waxa uu dhaliyay caro xoogan. Waxay sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka xilligaasi ay qaadeen tallaabooyin kala duwan, war-saxaafadeed ayayna soo saareen, taasoo ay ku dhaliilayeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale ku tilmaamayeen in ay ahayd mid aanan la aqbali karin, sidoo kalena muhiim ay ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka qaldan oo ay qaadayso in ay markaasi ay ka fiirsato. Tani xilligaasi wixii ka dambeeyey waxa ay tani ay markaasi ay kaga dhigan tahay amaba sidoo kaleeto ay ka turjumaysaa in uu yahay culays siyaasadeed iyo sidoo kaleeto culeysyo kaga imaanayay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda dhexe ayaana sidoo kaleeto waxay xoojisay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, tallaabooyin dheeraad ayayna sidoo kaleeto dowladdu ay qaadaysay maalmihii ugu dambeeyey, kuwaas oo ka dhigan in markaasi lasii xoojiyo xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa isaga waxa uu markaasi habeen ka hor uu la kulmay xubnaha mucaaradka, gaar ahaan madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo xubno kaloo mucaarada, waxaana uu sidoo kaleeto uu kala hadlay in markaasi laga qayb qaato sugitaanka amniga guud ee magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in habraacyo gaar ah markaasi loo diyaariyey. Waxa uu tilmaamay in saaxiibadooda ay yihiin, sidoo kalena siyaasad ahaan aysan marnaba ku kala tegaynin. Waxaana intaas uu ku daray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA in markaasi madaxdu ay noqdaan kuwa markaasi raaxo habraacyada ay markaasi dejiyeen hay-adaha ammaanka, taasoo uu tilmaamay haddii aynan raacin in ay keeni karto xasilooni darro. Waxaana sidoo kaleeto uu tilmaamay siyaasi kastoo xildoona in ay mas-uuliyadda ay ka saaran tahay inuu qayb uu ka noqdo sugitaanka amniga guud ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaleeto doorkiisa inuu noqdo in laamaha ammaanka markaasi uu kala shaqeeyo. Dowladdu waxay dhowaan xubno ka mid ah mucaaradka ay markaasi u dejisay habraacyo la xiriira dhinaca ammaanka, taasi oo markaasi aana la sheegay in ay muhiim ay tahay in lagala shaqeeyo laamaha ammaanka. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxaa muddadii 3da sane ugu dambeeyey lagu ammaanayay in ay si weyn ay u sugtay amniga magaalada Muqdisho, taasoo ah markaasi mid ka duwan kuwii hore. Tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay ahaayeen kuwo lagu sugaya amniga guud ee dalka, gaar ahaan midda magaalada Muqdisho oo ay si isdaba jooga ugu dhici jireen qaraxyo iyo sidoo kaleeto weeraro qorsheysan. Waxyaabaha kasoo kordha kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda mucaaradka ah ee maanta ka dhacay hotelka lagu magacaabo Digaali, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.